Kulanti wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo toddobaadkan gudihiisa la qabanayo iyo mas-uuliyiin ku wajahan magaalada Kismaayo. Xilliga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday iyo nuqullada ugu horeeya ee waxyaabaha looga hadli doono, faallooyin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, deegaanadaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada halkaas ay ku tageen ciidamada halkan ayaad ka daawan doontaan. Maxkamadda ICJ oo toddobaadka soo socda dib u eegis ku samaynaysa kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, warbixin ayaa idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir oo subscribe dhe rukuma halkan, kadibna fura gambaleelka si had iyo jeer aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadkaynu halkan kusoo daabacno. Waa Sabdi, taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad sanada 2019-ka. Aynu ku bilowna waarka Cadaado Media Group. Xogo hoose oo lagu kalsoonaan karo oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in toddobaadkan gudihiisa la qaban doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila waradyo xog ogaal ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maalinta Arbacada ah ee soo aadan la qaban doono xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo ka dhacaysa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxa ay tahay mid ballaaran, waxaana la sheegay in ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan madaxdii hore ee xilka dalka horey usoo hogaamiyey oo hadda ku xaniban magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ay cunaqabatayn ka saartay inay u safraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland si halkaasi ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ay ka qaybgeli doonaan wafdi ka socda dhinaca Somaliland, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ilaa iyo lix xubnood ay gaarayaan oo u diyaarisay Somaliland inay u dirto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ammaanka Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada booliiska Jubbaland ay howlgallo ballaaran ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. 26-kii bishii hore ayaa lagu waday in la qabto munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe, balse waxaa ku yimid dib u dhac markii dowladda federaalk Soomaaliya xayiraado dhinaca diyaaradaha ay saartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa xilligaasi doonayay inuu u safro halkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xanibaad la saaray. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii doonayay inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ayaana sheegtay in cid tegi karta halkaasi aysan jirin, lamana oga sida ay kaga bixi karaan madaxdii dalka soo hogaamisay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina ay ku gaari karaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Horey dowladda Kenya ayaa waxay ugu soo bandhigtay, sida la sheegay, madaxdii dalka soo martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay u safraan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadibna halkaasi ay ka qaado ciidamo, waa diyaarad ay leeyihiin ciidamada Kenya, taasi oo geynaysa magaalada Kismaayo, kadib ka qaybgalka xafladda caleemasaarkana kasoo celin doonta. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray madaxdii dalka soo hogaamisay, iyagoona in ka fogaanaya in lagu shaabadeeyo in ay gacan saar la leeyihiin dowladda Kenya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina u xusul duubaysa inay gacanta ku dhigto badda dadka Soomaaliyeed oo ay doonaysa in gacan marooqsi ay ku qaadato, islamarkaasina ay mar kale dalbatay in dib loo dhigo dacwadda kiiska badda. Si kastaba ilahan ayaa waxa ay tilmaamayeen in xafladaasi ay kasoo qaybgeli doonaan madaxdii dalka soo hogaamisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu daray madax ka socota amaba mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Hargeysa. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen xilliga uu furmayo kala fadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona la sheegay in kala fadhiga la qaban doono amaba uu furmi doono 9-ka bishan aynu ku guda jirno ee labada waa sanadan 2019-ka. Kala fadhiga koowaad ayaa la filayaa in looga hadlo arrimo horey ajendihiisa ay u gudbiyaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo ugu horeeyaan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo xildhibaano badan ay diyaariyeen, islamarkaasina ay u badan tahay in uu Qodobka koowaad ee laga hadli doono kala fadhiga baarlamaanka marka uu furmo. Hase yeeshee, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa u diray xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya warqad ogeysiina, taasi oo loo sheegay in la iskugu yimaado in 9-ka uu furmayo kulanka baarlamaanka, ayna soo xaadiraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Buuxa ayaa ka warbixiyey warqadda uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka akhriyayaa ogeysiis ku saabsan wargelinta furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole, Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyey in la furo 9-ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo Arbaca ah. Sidaa daraaddeed, waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada goloba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7-da Oktoobar, diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Wada shaqeyn wacan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Ciidamo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka qeybtooda 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa waxa ay tageen magaalooyin ay maamulaan Al-Shabaab oo ay ka mid tahay magaalada Camaara ee gobolka Mudug oo si dadban Al-Shabaab ay u maamulaan. Ciidamada ayaa howlgallo sheegay halkaasi inay ka fulinayaan, waxaana hogaaminaya taliyaha ciidamada 21aad ee xoogga dalka, Qooja Dagaari, waxaana halkaasi ay kula kulmeen shacbiga iyo sidoo kale maamulka magaalada Camaara ee gobolka Mudug, iyagoona kala hadlay sidii la isku kaashan lahaa. Waxa ay tilmaameen in howlgallo halkaasi ay ka bilaabi doonaan, islamarkaasina dagaal ka dhana Al-Shabaab ay halkaasi kasii wadi doonaan, sida ay carabka ku dhufteen taliska ciidamada qeybta 21aad ee gobolka Mudug waa ka howlgala deegaanada Galmudug oo maanta gaaray magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada xoogga dalka ay halkaasi gaaraan. Horey ciidamada Danab ayaa u tegey magaalada Camaara, iyagoona halkaasi shakhsiyad ay sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin ay kala baxeen. Waxaa isla markiiba marka halkaasi ay kasoo laabteen ka dambeysay in Al-Shabaab dhankooda ay halkaasi tageen, ayna khudbado ugu qabateen dadka shacabka ee ku nool magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Cabsi weyn ayaana soo wajahaysa dadka halkaasi ku nool oo u dhexeeya gacanta dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, iyagoo aan ka fogeyn deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa toddobaadka soo socda waxa ay dib u eegis u samayn doontaa kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii loo yeeray Soomaaliya iyo Kenya, mar kalena ay dalbatay dowladda Kenya in dib loo dhigo dacwadda kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya muddo 12 bilood, ayna ku gacan sayrtay dowladda Federaalk Soomaaliya oo wafdiga tegay Holland uu ku matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxaa dib u eegis ay ku sameynaysaa kiiskan maxkamadda ICJ. ICJ ayaa sheegatay in ay dib iskugu laaban doonaan, islamarkaasina go-aan ay kasoo saari doonaan arrintani labada dhinac ay isku hayaan iyo dalabka dowladda Kenya mar kale ay dalbatay in dib loo dhigo dacwadda maxkamadda cadaaladda ICJ, hase yeeshe ay gaashaanka u daruurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen wafdiga ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, in Soomaaliya ay ku adkeysanayso in la qabto kiiska uusan dhaafin 4-ta bisha Nofembar ee soo aadan ee sanadan 2019-ka, xilligaasi oo horey maxkamadda ay ugu astaysay kadib markii dalab ay gudbisatay dowladda Kenya, kaasi oo ahaa in dacwadda kiiskan dib loo dhigo 2 biloodna ay maxkamadda siisay. Lama oga in Kenya arrintan ay ku guuleysan karto, hase yeeshee khuburo dhinaca siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in dowladda Kenya wax rajo ah aysan ka lahayn in mar kale dib loo dhigo dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ee muranka badda, waxayna u badan tahay in dowladda Kenya wadooyin kale ay u marto. Warar hoose ayaa sheegaya khuburo hay-ado hogaamiye Kenyana inay kula talinayaan madaxda xukuumadda Nairobi in gebi ahaanba kiiskaasi ay iskaga baxaan, islamarkaasina ay ka laabtaan in dacwadda halkaasi taalla ay tahay mid gebi ahaanba iyaku ay wax luga ku leeyihiin. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka. Haddee jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka aynu halkan ku soo daabacan. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, nabade.